Kulayl badanaa jira, abaaraa jirta, colaadaa jirta, cimiladu way xumaatay, isbeddel cimilaa jira, marka roob la'aanaa jirta, xooluhu caato waaye. Xooluhu markay caatoobaan dadkuna way la caatoobeen. Magaalada Muqdisho oo caasimadana waa saamaysay iyo degmooyinkii gobollada dhammaantood.
Macnaha baahida jirta waxay tahay wax shaqaa ma jiraan. Systemkaanana ka dambeeyo. Systemkaan intuu imaaday abaar, baahi, gaajo, waxaa waaye wuxuu la imaaday kuleel iyo karkar uu la imaaday.
Wallaahi bilahi taala, maasha Allah, kuleel zaa'id ee waa jiraa. Cimilada haddii la kuleel zaa'id waa jiraa. Suuqiina caadi uu isku xirayba qam.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mar kale wajahaysa xilli kuleyl daran ee saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka iyo ganacsiga magaalada. Cimilada magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu sarreeyay ee sanadkan, iyadoona dadweynaha magaalada Muqdisho ee markaas ka cabanaya in uu cuslaaday isu socodkii iyo weliba maristii waddooyinka xilli waqti hore ee gelinkii horeba ay qoraxdu zaid u kulushahay. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo Kalsan TV la hadlay ayaa sheegay in kuleyl daran uu jiro, taasi oo sabab uu ku yeeshay in ay markaasi yaraadaan isu socodkii iyo weliba adeegyadii magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, kuleel zaa'id ee waa jiraa. Cimilada haddii la kuleel zaa'id waa jiraa. Suuqiina caadi uu isku xirayba qam. Magaalada ganacsi wax kala socda ma lahan, wax mashruuc kala socda ma lahan. Dowladdeena Soomaaliya waaba la yaabanahay. Dowladdeena waa dowladdeeni, madaxweynihina waa madaxweynihiini. Yaa inuu shacabka gadaal u soo fiiriyo oo shaqo uu sameeyo, shaqada magaalada canshuuraadka laga qaado inaa dib loo soo.
Kulayl badanaa jira, abaaraa jirta, colaadaa jirta, cimiladu way xumaatay, isbeddel cimilaa jira, marka roob la'aanaa jirta, xooluhu caato waaye. Xooluhu markay caatoobaan dadkuna way la caatoobeen. Magaalada Muqdisho oo caasimadana waa saamaysay iyo degmooyinkii gobollada dhammaantood. Marka abaartaasaa jirta, dee Allah naga dulqaada abaarta. Magaalada Muqdisho dadka jooga way kulul yihiin, laakiin ayagu xoolaha ma dhaqdaan. Xoolaha hilibkooda way cunaan, laakiin ma dhaqdaan. Marka yare waxaad u malaysaa inay ismoogeysiinayaan, inaysan dan dhaxaa kale, inay baraf iska cabayaan oo cabitaan iska haystaan. Dad ku soo dhaqaala beelay oo webi la soo waraabiyey.
Horta horeeto saameyn culus ay arrintaasi nugu yeelatay. Baahi badanaa jirto. Macnaha baahida jirta waxay tahay wax shaqaa ma jiraan. Systemkaanana ka dambeeyo. Systemkaan intuu imaaday abaar, baahi, gaajo, waxaa waaye wuxuu la imaaday kuleel iyo karkar uu la imaaday. Macnaha maxaa la sheegay? Fiiri, shilin Soomaali maanta oo jaabka lagu qaadanayo ma laha. Waxaa kaaga sii daran ma taqaannaa shaqooyinka maaragtay owlor dadka wax baa u gadmi jiray, maanta waxay gadanayaan ma jiraan. Lacagii dhan dibadday aadeen oo gudaha ma yaalaan. Wallaahi bilaah, lacaga maanta gudaha yaalo oo maanta la sheegi karo ma laha. Fiiri maanta yacni qofka dhallinyarada shilin Soomaali wax ku gadan karo ma haysto, meel u dhaqaaqi karna ma haysto. Ganacsigiina yacni haddaad tagtid maaragtay maxaa horta ku ganacsan? Iridaada dad soo istaagaa la rabaa, moogtaa? Wax iridaada soo istaagaa ma laha. Wax
Horta saamaynta dunida ka jirta maanta iyo dagaalada dhacay iyo waddamadii cuntooyinka adduunka laga soo saarayo dhan, adduunyadoo dhan baa hoos u dhac ku yimid dhaqaale. Annaga waddankan hadda markaan eegno amni ahaan, dhaqaale ahaan waa kobcannay. Magaalada Muqdisho maanta dhaqaale darrada ka jirta waa mid caalamka oo dhan saameeyey. Mid dowladdan iyo ay shaqo ku leedahay ma ahan. Mid ay dowladdan haddii Alla ku idmayo ee isbeddel ku yimid ana ma ahan. Colaadaha iyo dhibaatada iyo rafaadka ka dhacay aaweed waxay u baahan yihiin waqti badan in la geliyo dadka, dib loo maalgeliyo dadka, beerahooda lagu celiyo. Nin xataa maanta beertiisa falan karaya waa uu yar yahay. Dadku waa soo wada barakacayn. Dadka maanta Weydow iyo Ceelasha inta udhexaysa daadsana arkayso waa dadkii beeroleyda ahaa, beeraha wax soo saari jiray. Sababta keentana waxa weeye colaadaha dhacaya iyo dhibaatada iyo iska horimaadka waddanka ka jira. Sidaa aaweed waxaa loogu bixi karayaa in horta waddanku uu nabad noqdo. Haddii Alla ku idmayo dadka Soomaaliyeedna ay midoobaan wax maaragtay, haddii Alla ku idmayo hadda dowladdan hadday tagto oo dowladda kale timaado, xataa haddii sidaan la ahaado ay wax ka bedeli karta ma ahan.
Iyadoo markaasi dadweynahaasi qaar ka mid ah Kalsan la hadlay ay ku baaqeen in la qabto roobdoon iyo allebari si markaasi loo helo qaboob iyo weliba taasi oo nimcada Ilaahay si markaas loo helo.
Boqol rabdoona loo sameeyo, loo tugto, sunno loo tugto, madaxweynaha horkacayo sunno loo tugto, roobdoon laga sameeyo, Ilaah la baryo. Ilaah wax ka weyn ma laha. Ku-xigeenkiisa Ilaah haddii laga soo dhawaado madaxweynaha waaye.
Madax korkiisa meel la salaaxa malaha. Madaxweyne inuu kaca fadhiyo, uu ka kaca, shacabkiisa uu soo fiiriyo. Doorashada mashquul, doorashadana maskaxa dhinaca siiyo, shacabkiisana shaqaalaha dhinaca siiyo, wadda meel shaqaha u furo oo loo soo shaqo tago.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ha roob doonto. Nabadgelyaduna waa xumaatay. Nabadgelyada Allaha maaragta ummadda Soomaaliyeed nabadgelya Allaha siiyo. Culummada iyo waxgaradka iyo dowladduna ha u istaagaan si nabad loo heli lahay. Waa mahadsantahay.
Horey qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada dalka, ayaa qabtay kulamo roobdoon ah, kuwaasi oo dadweynaha isugu soo baxeen magaalooyinka ugu waaweyn ee maamul goboleedyada dalka, iyagoona markaasi sameeyay roobdoon. Taasi ayaana shacabka ku nool magaalada Muqdisho ugu baaqeen in la sameeyo. Goobaha cabitaanada lagu iibiyo ayaana si buuxda dadweynaha ay markaasi goobjoog u yihiin, iyagoona markaasi ay buuxdhaafiyeen iibsiga cabitaanada iyo si markaas ay u helaan qaboob yar, taasi oo ay ugu nastaan shaqooyinkii iyo weliba daalkii markaasi ay dareemaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.